Qirayaa horta anuu Hargeysaan joogay, xalaan soo galay. Gobolka Awdal waxaaba laga ururiyey lacagtii xulka gobolka Awdal $4,500. Waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo dhalinyarta xulka. Gobolada kale waa loo qaybiyey oo Gabiley oo shalay oo kale Barbarana la gashay waa loo qaybiyey. Dhalinyartii ree Awdal lacagtii halkan gobolka laga qaaday ee 4,500 ahayd ee kunaa uu sii horreeyey, 3,500 ay ka daba tegtay. Waxaan caddaynayaa inayna dhalinyartaas wax lacaga u gacan gelin. Boormana warka uu soo gaadhay in dhalinyartii lacag loo qaybiyey oy ku nool yihiin iyagoo 65 qofa, toban tobanka dollar ay wasaaraddu siiso, iyagoo 40 qof weliba qoran, ninka ciyaartooga uu $5 weliba qaato. Waxaan halkan kale weliba ka caddaynayaa, habeen hore xamxam baana dhex gashay sidii Burcoo kale xulka gobolka Awdal. Waxaan raadinaynay bal waxa sababay xukuumaddaa faraha kula jirta in ama qabiil qabiil ay u kala baxaan ama maxay nin jeclaysi qaar xukuumaddu ay ka dhex doortaan oo dad aan ciyaar geyin ay doonayeen in loo gasho, oo tababarihii ama wasaaraddii ku shaqa lahayd inta laga dulbooday dusha laga yimid. Alxamdulilah, laakiin sidii ugu wanaagsanayd waanu dhammaystirnay.
Xildhibaan Xayti, haddaan ku weydiino su-aal, waxaad tiri ciyaartooyada gobolka Awdal waxaad soo dhex gashay xamxam ama qolada xukuumadda ka socotaad doonaysay in qof aan ciyaartooy ku jirin ama dhalinyarta markii hore aanan ka tirsanayn inay dusha kaga keenaan. Waa iyo qoladaas yaad uga jeedaa? Maamulka gobolka mise waa kuwa xukuumadda dowladda dhexe ee Hargeysa?
Waxaan ka caddaynayaa dhalinyarta gobolka Awdal dhammaantood waa dad walaala ah, xaqiiqdiina waa dadka dad iskugu jecel ee maanta ku nool gobol keliyaata. Annagu markii halkan aan ka baxnay 64 bay ahaayeen, hase ahaatee wax xumaanu dhex yaalla ma jirin. Kuwa ka daba imanaya iyo maxay hayday kuwa dhex joogaba dhammaantood way u sinaayeen inay wada ciyaaraan. Laakiin waxaan ogaanay xogayaha dowladda hoose iyo xoghaynta gobolka Awdal in ay labadaasi iyagu sheekooyin barnaamij ay iska wateen, ay doonayeen inay dadka dhex keenaan, iyagoo ka dulbooday weliba dariiqadii la marayay. Uu joogo iskuduwihii gobolku, uu joogo tababarihii gobolka Awdal ee hogaamina xulka Awliya, uu Sakariya joogo ku-xigeenkiisii, uu joogo nin qurbaha ka yimiday oo la yidhaha Maxamed Darbad oo isna u daacada dalka inuu dhalinyarta wax la qabto. Ayay doonayeen inay muramaad dhex keenaan, laakiin arrinkaas waan iska gaadhnay oo dhalinyartii nin waliba dareen baa galay. Arrinkaa waan iska qabanay. Markaa waxaa ka dambeeyey xogayaha iyo xogeynta gobolka Awdal labadaas. Waxaan kale halkan ka caddaynayaa, markii dhalinyarta gobolka Awdal ay ka tegeen Boorama, gobol kastana uu isugu yimida Hargeysa. Annaga waxaa lana dejay iskool, iskoolkaa lana dejay wax cid noogu yimiday oo dada maanu arag, laakiin waxaa noogu timiday Amaal Xaaji Miisaan iyo Abiib Cabdigood. Intii aanu joognay Hargeysana nala garab taagnaa, markii dambena ku guulaystay inay noo kireeyaan guriga guri ugu qurux badan Hargeysa oo ay dejaan. Halkanna labadaa xubnood ee ka tirsan xukuumadda aad baan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaad qabateenna oo waxaad u qabateen dalkiina taariikhduna waynu qori doontaa.
Xildhibaan Abiib Cabdigood miyaa?
Xildhibaan Abiib Cabdigood iyo Amaal Xaaji Miisaan. Waxaan idhi taariikhdu lama qora, iyadaas qorta. Insha Allah taariikhdu waynu qori doontaa waxa aad u qabateen dhalinyarta. Maananu iloobin, dhammaantoodna waynu xasuusan yihiin. Aad baan inii salaamaya.